Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo saakay oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena saakay kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xalay waxaa mar kale lagu kala cararay gudaha Israa'iil, iyadoo la duqeeyey garoonka weyn ee Ben Gurion, Xuutiga oo gantaal ku weeraray Israa'iil. Yaxyaa Sariic oo sheegay in hawshu sidii ay u fuliyeen ay u dhacday.
عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه الأعزاء، وردا على جريمة الإبادة الجماعية التي يقترفها العدو الصهيوني بحق إخواننا في قطاع غزة، نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار اللد في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2 وقد
Waa tahay, tafaasiil ku saabsan hadalka uu sii daayey ninka afhayeenka u ah dhinaca militariga Xuutiyiinta ee la yidhaahdo General Yaxya Sariic ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Trump oo sheegay dhowaan in la sii dayn doono 10 ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay Falastiiniyiintu hayaan, iyo Israa'iil oo sheegtay inay wafdi cusub u diri doonto magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo sii wado wadahadallada. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaa soo kordhay ee dhinaca xabad joojinta ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo Axmed Asharaac oo la sheegay inay ogolaadeen xabad joojin ay heshiis ku yihiin inay ka hirgasho deegaanka Suweyda. Haddaba yaa ka shaqeeya xabad joojintaas? Xaaladuse hadda sidee tahay? Nimankii Carabta ah ee Badawiyiinta ahaa iyo Duruuskii halkee kala marayaan? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay, barnaamijkeena subaxnimo kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar dheeraada ah haddii ay soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qeybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koraysa si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.